Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan aad baa idin salaamaya, soo wada dhawaada. Cajabay cajiib commentigaas ayaa ila akhrin karo. Waxaan maqli jiray ninkii hore gumbalule suyo, ninkii weli cumaa gumbalulaa. Qof xanuunsan aniga ma daweyn karin, dad xanuunsanoo nacayb ku jiran aniga ma daweyn karin. Aan idiin akhriyo commentigan marka soo dhawaada. Aad baa idin wada salaamaya. Horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan dhammaantiin soo wada dhawaada. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Ruufyaanada warka aniga waaridkay noo kala geenayn, waxaan leeyahay ruufyaannimada iska daaya. Lacag ilmahayga kama sameynaysaan, laakiin aniyo labadeyda waarid waa ruufyaannimo leenoo kala geenano. Gaalku inuu ii haayo iyo inay qofaan ogaa ii hayso, weli afkayga hadda waxbaan ka dhowray, af qof iga af xaaraansan ma jiraan. In qof aan ogaa ilmahayga haayo iyo in gaalku ii hayo, gaalku inuu ii hayo ay dhow. Dadkii ila soo xiriiray ama waddanka aan joogo la soo xiriir dadka jooga, ama lasoo ama aniga ila soo xiriir. Markaynu wada hadlayno aniga adigo codka intuu ku jiraa wax ka bedelana waaridkayga u geys. Qurbaana waa joogtaa, ilmaad haysataa. Ammaan ballaaran aysa siino. Ammaan haddaa isiin weysaan, anigu Australia baan joogaa, Garowe ma joogo. Ammaan ballaaran isiiyo. YouTube-kayga shalayba ma daawan jirin, edadaraa maanta u daawateen. Xiriir idinkama rabo, waaridnimo idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Ammaan isiiye. YouTube-kan anaa iskale, adigu iima furin. Masaxaadda Sweden aad masmasaxdid, suuliyaashaada iska masaxo. Ammaan aynu kala helno, ammaan ballaaran aynu kala helno. Anigu Austrian joogaa, iskaan baan ku shaqeeyaa, iskaan aan ku shaqeeyaa. Adna adoo dowladdii Soomaaliya oo jirto 80 jirkan waxaan sheegayaa karaamada seegay gablanka ee labada gabdhood iyo wiilka leh, ammaan isii. Shalay markii ilmahayga laga qaatay aada isoo faragelisay, idaa ayaan ku dhahay idaa. Ilaahay wuxuu owlaadaada kaaga wada dilay oo adoo og cimrigii aa ku guursatay 99-kii mise 98-dii, cimriga aa jirto aa guursatay, Ilaahay saddex deg dega kuu siiyey. Waa xaasidnimo iyo xumaan iyo ceeqti kaa buuxa. Carruurta ehelka ahayd midba meel baa ku cuntay. Kuwii Hawiyuhu dhaleen maa dayn oo walaashaa dhashay, kuwii Mareexaanka ahaa maa dayn, cid aad daysa ma jirto. Kuwaasoo dhan kasoo tag, kuwii ilma adeertaa dhaleen, gabdhaha ilma adeeradaa ay dhaleen oo kula reerka ahaa adiga maa dayn. Kii keliya ahaa ee Sweden imaaday walaalkaa dhalay, curudka hooyada macaan ay dhashay. Anu qofkaan la hadlayo magaciisa ilaa hadda carabkayga waa ka dhowraya, laakiin next maal carabkayga kama dhowraa. Curudka hooyadaa dhalay maad daynin. 24/7 been iyo $100 oo aad dirtid baa dadka ku gaadaa. Ee heblaayoy amaan balaan isiiya. YouTube-kayga waa daawataa. Anyway, taas intaasaan uga baxayaa. Midda labaad, nabad haddaad doonaysid aniga ayaa ila soo xiriir lahay, sababto anaa dembi iga gashay. YouTube-kana maanta anaa iskale, wax kaa gala ma jirto. YouTube ay dhex fadhidaa.
Anyway, intaas waa dhigi hadal free ah, asxaabey. Inta kale cajiib cajiib baa lagu bilaaba, ma jeedaa? Cajiib. Ma u malaysaa in ay jaamacad ka wada qalinjabiyeen? Waa anigii saddexdii gabdhood xali fideogu soo duubnay. Ma u malaysaa in ay jaamacad ka wada qalinjabiyeen dumarkan? Waa hooyooyin ka soo bixi waayey waajibaadkii ubadkoodu ku lahaa, ku laabaa uu kasoo dhigay, laakiin ku lahaa waaye. Waa hooyooyin qalad ka galay sharciga wadamada Orobo ee ay usoo qaxeen. Inta wejigooda qarin, intay wejigooda qarin lahaayeen, intay wejigooda qarin lahaayeen bay halkan ku midoobeen hooyooyinka caruurta laga qaatay. Wejigayga ma qarinayno. Anaa hadda kula hadlayo, Foosna ilama joogto, waa salaamiya. Yurubna ilama joogto, waa salaamiya. Aniga ayaa kula hadlaya, Xabsa ah. Wejigayga ma qarinayno. Ilmaha adiga kuu jooga Allah kuu badbaadiyo. Ilmaha walaalaha kale Soomaaliyeed adiga kula midka ee kommentyadan soo qoraayo ama qalbiga kaala jirana, Ilaahay ha u badbaadiyo. Commentigan saaka dad badan baad ku dhaawacday oo ooyey oo musqusha intay tageen si u ooynayeen, u ooynayeen, u ooynayeen, u ooynayeen, u ooynayeen, intay soo ilmo dhammaysteen oo shaambo qaateen oo wejiga kusoo dhaqdeen, khamaarna huwadeen oo qalin sunniyeed marsadeen oo khamaar huwadeen. Anna aan safar soo galay, alxamdulilah, safarkayga waa nabad imaada, gurigeygan jooga caawo. Qaarkoodna ayagoo oynaya tareenka dib ugu laabteen. Adiguna farxad baad gurigaaga ku dhex jiiftaa. Dadse waxaa ugu ayaan daran Soomaalidu shisheeye. Anigu waxaan u aqaanaa wixii Soomaali ka baxsan. Anigu haddaan Xafso ahay, shisheeye waxaan u aqaanaa wixii Soomaali ka baxsan. Laakiin haddaad cadow u aragtay ilmihii walaashaa dhashay inuu yahay oo reer hebel yahay, oo aad istiraado qofkaas waa reer hebel ku dhaawac, Xafsa waa qabiilkaasi ku dhaawac, kuwa adiga dhashayna aa u aragtid inay adiga ilmihii aad dhashay kugu qabiil yihiin, waa xanuun aan laga biskoon. Maanta anigu waxaan haystaa caruur aan ila qabiil ahayn, laakiin shisheeye uma arko, walaalahayna shisheeye uma arkaan, Ilaahayna walaalay uma baahiyo. Kulley dhiga hadalku meesha ku socda waad dareemi kartaan. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa idinka tegayaa. Hadal ma raba inuu iga tago.